Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka caalamiga ah ee SBC. Waxa uuna warku idinka imaanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Garowe. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, iyadoo goobta uu qaraxa uu ka dhacayay uu ku sugnaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Doctor Abiy Axmed Cali. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kormeer ku tegay dugsiga tababarka ee Generaal Gordon, halkaas oo ay ku jiraan ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlay xiisada colaadeed ee ka taagan gobolka Sool iyo arrimaha federaalka. Guddiga joogtada ah ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo guddi u saaray baaritaanka sababtii ka dambeysay is-hortaag ay ciidamada AMISOM ku sameeyeen guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ka mid a daawadayaal madaxweynaha dalka Zimbabwe oo ka badbaaday qarax markaasi lala eegtay. Wararkaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan hadduu Allaha awoodda la ogolaado, balse marka hore isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kormeer ku tegay dugsiga tababarka ee Generaal Gordon, halkaas oo ay ku jiraan ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Daacad ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta kormeer ku tagay dugsiga tababarka ee Jenaraal Gordon, halkaas oo ay ku jiraan ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Kormeerka madaxweynuhu ku taga dugsiga tababarka ee Jenaraal Gordon oo ujeedkiisu ahaa la socoshada xaaladda nolosha ciidamada halkaas degan, gaar ahaan raashinka la siiyo, goobaha ay seexdaan iyo sida ay tababarku ku qaataan. Wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa qayb ka ahaa kormeerkan, kuwaas oo madaxweynaha jamhuuriyadda warbixin ka siiyey tababarka iyo xaaladda nololeed ee ciidamadan. Guutada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta uu kormeerka ku tegay ayaa lagu magacaabaa 14-ka Oktoobar, kuwaas oo u badan dhallinyaro ciidanka ku soo biiray bishii Oktoobar ee sanadkii tegay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo soo kormeeray qaybaha dugsigan uu ka kooban yahay ayaa ku ammaanay ciidamada sida ay ugu heelan yihiin difaaca dalkooda, oo uu sheegay inay yihiin xoogga ay shacabka Soomaaliyeed ku tashanayaan xilliga la joogo.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan idinku soo booqanno oo aan aragno runtii ee disibliinkiinna, quruxdiinna iyo heybaddiinna inaan aragno, oo weliba si kadis aan halkan ugu imaanno oo aan aragno waxaad ku nooshihiin iyo xaaladda aad ku jirtaan oo dhabta ah inaan ogaanno. Waxaa noo soo ifbaxay xaqiiqatan inuu mooralkiina fiican yahay, inaad weli u heelan tihiin, aad diyaar u tihiin inaad dalkiina difaacdaan, oo weliba hadda si fiican idinkugu carbiyey oo tababarkiinna iyo macallimiintiina halkan aan uga jeedno. Runtii aan u aragno inaad hadda diyaar u tihiin inaad howlgallo ka qayb gashaan. Idinkana waxaan idin rajaynaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo inaad noqotaan kuwii dalkan ka xoreyn lahaa qolooyinkan nabaddiidka ah oo horarka ah oo shacabkeenna xalaalaystay inay dhiiggooda qubaan oo si bilaa macnaha u laayaan, hantideenna ay burburiyaan. Waxaan aaminsanahay inaad diyaar u tihiin markay noqoto iyo goobtay noqoto inaad diyaar u wada tihiin kulligiin inaad ka hor tagtaan howlgalladaas, inaad ka qayb gashaan, aanaad u dhimataan dalkiinna inaad difaacdaan oo aad ka difaacdaan qolooyinkan horarka ah oo diinteennii ceebeeyey.
Sumcaddii Soomaaliyeedna dhulka dhigay, dowladnimona u diiday. Waxaan aaminsanahay inaan ka adkaan doonno, hadduu Ilaah yidhaahdo, si dhaqsiyo leh inaan uga adkaan doonno qolooyinkan horarka ah oo ummaddeena dhibaatada ku haya.
Kormeerkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta uu ku tegay xarunta dugsiga tababarka ee Jenaraal Gordon ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dalka dib ugu soo laabtay. Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, iyadoo goobta qaraxaasi uu ka dhacayay uu ku sugnaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed Cali. Wariyaheena Yuusuf Cabdishire ayaa warkaasi ku diyaariyey magaalada Boosaaso.
Ilaa hadda qof ayaa la xaqiijiyey inuu geeriyooday, kuwo kalena way ku dhaawacmeen qaraxa ka dhacay goob banaanbax uu ka dhacay oo ay ka qayb galeen kumanaan ka tirsan taageerayaasha ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Dibadbaxan oo lagu qabtay bartamaha caasimadda ayaa taageerayaasha 41 sano jirkan ay ku muujinayeen cududooda taageero, waxaana daqiiqado kooban markii uu ra-isul wasaaraha khudbadiisii dhammaystay la maqlay jugta qaraxa oo ay maqlayeen dhammaan dadkii meesha fadhiyey. Intaa kadibna ra-iisul wasaaraha ayaa laga saaray goobta, iyadoo ay garab fadhiyeen mas-uuliyiin ay ka mid tahay guddoomiyaha baarlamaanka ee waddanka Itoobiya. Abiy ayaa ku tilmaamay dhacdadan xilli uu ka hadlayay telefishinka qaranka inay ahayd iskuday aan guulaysan oo ay geysteen dad aan doonayn inay arkaan Itoobiya oo hagaagsan.
ይህን የማይፈልጉ ኃይላት
Dhowr Itoobiyana ayaa la dhaawacay. Waxaa jira dad yar oo naftooda ku waayey. Wuxuu ahaa iskuday aan guulaysan oo ay geysteen dad aan doonayn inay arkaan Itoobiya oo hagaagsan.
Waxaa yar in la helo xogta rasmiga ah ee qaraxa saaka ka dhacay fagaare ku yaala bartamaha Addis Ababa. Boliiska waddanka ayaa iyaguna sheegaya in ugu yaraan 100 qof ay ku dhaawacmeen oo 15 ka mid a xaaladoodu ay adag tahay. Waxay ahayd bamgacmeed. Qof ayaa isku dayey inuu u gudbo meeshuu fadhiyay ra-iisul wasaaraha. Waxaan arkayey, buu yidhi, shan qof oo ku dhaawacmay qaraxa. Waxaa laga soo xigtay Siyum Tashoma oo xubin ka ah guddigii qabanqaabada oo la hadlayay wakaaladda Reuters. Farxaan Xasan Cabdulaahi oo ka mid ahaa Soomaalidii ku sugnayd goobta uu ka khudbadeynayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa SBC uga warramay sida ay wax u dhaceen. Wuxuu sheegayaa in xaaladda Addis ay hadda tahay mid degan.
Dad 5 milyan ka badan ayaa iskugu soo baxay magaalada Addis Ababa, oo muxuu ahaayey qaarkood baadiyaha Addis Ababa ka yimid. Marka qaraxani ma ahayn mid laga warhayey, waa mid muxuu ahaayey xitaa kole anigii meesha joogay inay boom muxuu ahaayey bombare iyo waxaasa qaraxday baan moodayay, ma ogiye maanan moodaynin inuu qarax dhacay. Waxaan anagii meesha joognay xitaa ka maqalay unbaa ahayd TV dib uga maqalay. Qarax weyn oo dadka ka silsiliyey oo muxuu ahaaye wax dadka dhib u geystay ma dhicin. Say soo qorayaan iyo ayban ba muxuu ahaaye ra-iisul wasaaraha laftigiisa wuu hadlay, muxuu ahaaye wuu soo galay isla markii idaacadu toos usoo galay, isagoo dadkii u tacsiinaya muxuu ahaaye ay gaadhay muxuu ahaye dhaawac muxuu ahaye gaadhay, kuwaana in lala xisaabtami doono uu sheegaya muxuu ahaaye qaraxa geystay. Laakiin warbaahintu waxay sheegaysaa muxuu ahaye inuu qarax dhacay. Hadda wax dhimasho oo ay sheegayaan ma jiro, dhaawacun baa la sheegaya. Dhaawac laftigiisa ma badno, waa dad yar oo tarakusirka.
Wuxuu dhimashu meesha ka sheegay Soomaa telefishinka markuu ka hadlay?
Waa gaari weeyaan meesha muxuu ahaa wuxuu ka dhacay qaraxu, waad arkaysa baan umalinayaa. Laakiin dadkii qaraxa geysayna waa la qaqabtay baa la yidhi. Aduu shan ruux baa hadda loo hayaa baa la sheegaya.
Laakiin noocuu ahaa mali ma la ogaaday, Farxaano?
May, wax dhaba walaal kuma sheegi kari, wax dhaba kuma sheegi kari. Waan sugaynaa unba kulley wixii soo baxaa haddii la yidhahdo.
Waa markii ugu horreysay ee heerkan ay gaarto xaaladda ammaanka Itoobiya oo qarax uu ka dhaco meel fagaaraa oo uu ka khudbaynayo mas-uulka ugu sarreeya waddanka. Dhowaanse waxay ahayd markii isbeddel lagu sameeyey taliyaashii ugu sarreeyey hay-adaha sirdoonka iyo ciidamada qalabka sida ee waddanka Itoobiya. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka iyo raadiyaha SBC, Boosaaso.
Guddiga joogtada ah ee baarlamaanka aqalka sare ayaa guddi ka kooban toddoba xubnood u saaray baaritaanka sababtii ka dambeysay is-hortaag ay ciidamada AMISOM ku sameeyeen guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Wariyaheena Faadumo Cabdulqaadir Xasan ayaa warkaasi kasoo dirtay magaalada Muqdisho.
Kulankan ay maanta yeesheen guddiga joogtada ee golaha aqalka sare ayaa waxaa shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka Abshir Maxamed Axmed Buqaari, waxaana ku wehelinaya gudoomiye ku-xigeenka labaad Mawlid Xuseen Guhaad.
Waxaa soo xaadiray dhammaan xubnihii guddiga joogtada ee golaha aqalka sare, waxaana uu kulankan ahaa mid saacado badan socday, islamarkaana ajandaha kulanka maanta looga arrinsanayay ayaa ahaa is-hor istaagii ciidamada AMISOM ay ku sameeyeen gudoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi toddobaadkeena kasoo gudubnay, kaasoo gudoomiyaha safarkiisu ku wajahnaa magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Waxay sidoo kale guddigu sheegeen in dhowaan xarunta golaha aqalka lagu qaban doono shirweyne oo ay kasoo qaybgeli doonaan xildhibaano iyo wasiiro ka kala socda maamul goboleedyada dalka ka jira. Balse markii uu kulanka soo dhammaaday ayaa waxaa ajandaha kulanka looga hadlay warbaahinta u aqriyay xoghayaha guud ee golaha aqalka sare Cali Maxamed Jaamac.
Waxay ahayd kalfadhis waraysi ah, maadaama muddo ay aan ku maqnayn fasax Ramadaankii lagu kala maqnaa. Warbixin guud oo layska waraystay ayuu u badnaa. Waxaa ugu horreysay xaaladda caafimaad ee guddoomiyihii golaha, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo hadda ugu maqan dalka Kenya, isagana oo uu ka yimi guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Mudane Abshir. Warbixinta uu ka bixiyana muddo warbixin xaaladiisa caafimaad aada u rajo fiican tahay, wanaagsan yahay, caafimaadkiisuna aada u sarreeyo, baaritaano guud oo lagu sameeyena ay kullu noqdeen rajo fiican geliyeen, dhaqsana aan rajaynayno inuu asbuucan uu dib ugu soo laabto waddanka. Waxa kale oo la iska waraystay shaqooyinka horyaalla guddiyada, oo guddiyada qeybtooda ay iyana warbixina ka bixbixiyeen, sharciyo horyaalla oo horey u socday. Asbuucan haddii Ilaahay idmo oo 28-ka ilaa iyo 30-ka bisha waxaa dhici doona waraysi dadweyne oo ay sameynayaan sharcigii dhismaha xeerka musuqmaasuqa, la dagaalanka musuqmaasuqa, guddiga lagu madaxa bannaan, guddiga madaxa bannaan ee musuqmaasuqa lagu dhisi lahaa, oo ay hadda gacanta ku hayaan guddiga garsoorka ee aqalka sare. Waxaa la sameyn doonaa aqoon isweydaarsi loo qabanayo dhammaan dowlad goboleedyada oo lagu casumay xubno ka socda dowladda, maamulka dowlad goboleedyada, dhinaca fulinta iyo xubin ka socota baarlamaanka inay yimaadaan golaha aqalka sare yimaadaan oo ay daraasad ku sameeyaan sharciga, dabadeedna dadka loo gudbiyo publica, ay iyaguna public hearing loo sameeyo. Waxay noqonaysaa kolley qayb baad ka noqon doontaan caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed inay sharcigaa ay xog talo ku yeeshaan ayaa guddigaasina isaguna soo jeediyey. Waxa ku xiga qodob kale oo laga hadlay wuxuu ahaa arrinka amniga guud oo ay ku jirto waqacadii ka dhacday maalinkii dhoweyd guddoomiyaha safarkiisii, taasna warbixin uu ka bixiyey guddoomiyaha labaad, Mudane Mawlid Xuseen Guhaad, tallaabadii hore tallaabadii u qaaday.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta ka furayay magaalada Garowe kala fadhigii 41aad ee golaha wakiilada Puntland ayaa waxa uu ka hadlay xiisada colaadeed ee u dhexaysa Somaliland iyo Puntland ee ka taagan deegaanka Tukaraq iyo sidoo kale arrimaha federaalka Soomaaliya.
Mudanayaa, waxay dowladdu hirgelin iyo kordhin farsamo oo lagu sameeyey sideed
Kalfadhigii 41aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa si rasmiya maanta uga furmay xarunta golaha shacabka, waxaana halkaasi khudbadii dastuuriga ahayd ka jeediyey madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Golayaasha dowladda, xubno ka socday beesha caalamka, ururada bulshada rayidka ah iyo martisharaf kale ayaa kasoo qeybgalay furitaanka kala fadhigan. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa jeediyey khudbad uu inta badan kaga hadlay waxqabadkii dowladda muddadii u dhexaysay kala fadhiyada 40 iyo 41aad.
Dhanka kale, waxa uu madaxweynuhu khudbadiisan kaga hadlay colaadda Tukaraq, waxa uuna carabka ku adkeeyey in Puntland aysan wax gorgortana ka gelayn soo celinta gobolka Sool, waa sida uu hadalka u dhigay.
Mudanayaal, maanta waxaan ku jirnaa dagaal, mana aha dagaalkan layna ku soo qaaday mid lamida kuwii aan horay u geli jirnay. Waa mid saamayn ku leh diinteenna, dalkeenna, jiritaankeenna iyo dowladnimadeenna. Waa dagaal dhaafay anshaxa suuban soomaalinimada iyo jaarnimada Soomaalida lagu yiqiin. Waa dagaal salka ku haya been, argagixiso iyo isirnacayb. Gobolka Sool ma aha meel ka wada dhaxaysa Somaliland iyo Puntland. Gobolka Sool ma aha gobol aan la garanayn cidda iska leh oo qolo walba markeeda sheeganayso. Gobolka Sool ma aha weel lagu dawarsado oo Hargeysa mushaar looga raadsado. Gobolka Sool ma aha shandad inta diyaarad lala raaco ictiraaf lagu raadsado oo lagu baryo tago. Gobolka Sool dhul iyo dadba waa reer Puntland, waana laga xorayn doonaa cadowga dul hoganaya. Waxaana u sheegayaa shacabka gobolka Sool, kuma noolaan doonaan colaad, ciilqab iyo xabsiga maamulka Hargeysa haddii Alla idmo. Waxaan u sheegayaa shacweynaha Puntland, tan iyo markii Laascaanood la qabsaday, reer Sool waxay ku jireen dulinimo, cagajuglayn, isku dir iyo dil joogtaa. Maantana waxaa loogu daray caburin, xabsi joogto ah iyo in la yidhaahdo dalka ma lihdin ee iskaga guura. Sidaa darteed waxaa laydinka doonayaa inaad garab istaagtaan qorshaha soo celinta gobolka Sool ee dowladdu waddo. Shacabka Puntland waxay dowladdu u sheegaysaa inaad u hilisaan walaalihiin reer Sool, lana garab istaagtaan naf iyo maalba. Sidoo kale waxaad ogaataan abaalka aad maanta dhigataan inuu noqon doono kayd idin yaal kumanaanka sane ee soo socda.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jira hadal laysla dhex marayay oo sheegaya in baarlamanku ay wadaan qorshe ay muddo xilhayntooda ku dheeraysanayaan. Haddaba, si aan arrintaasi ugu iftiimino bulshada, waxaan su-aalo ku aadan arrintan hordhignay qaar ka mida mudanayaasha baarlamaanka markii uu soo idlaaday kulankii furitaanka kalfadhiga 41aad.
Mana qabo inay jirto muddo kororsi wax la yidhaahdo, ma qabo.
Waxaan maanta leeyahay, dalku doorasho ma gelayo ilaa Laascaanood la xoreeyo oo xagga shishe laga maro. Baarlamaan afduubi maayo, madaxweyne afduubi maayo. Wacyiga maanta ha lagu xisaabtamo.
Puntland dastuur bay leedahay, nidaam bay leedahay, baarlamaan, xukuumad, madaxweyne. Waxa weeyaan, ma ogta, kuma shaqaysa warka suuqa oo iska fadhi ku dirirka ah ee kamana soo bixin golayaasha dowladda. Waxa la yidhaahdo kudarsi iyo wakhtigaasaa la dheeraysanaya iyo midna kuma jiro. Waxa weeyaan hadda arrinta keliya oo laga hadlaa waxa weeyaan weerarka lagu hayo Puntland iyo gobolladeeda la soo weeraray iyo kuwa gacanta lagu hayo iyo dadka Puntlandoo Sool lagu cadibayo sidee looga xoreeyaaba hadda laga hadlayaa.
Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada Somaliland, Nuux Ismaaciil Nuux Taani, ayaa waxa uu booqasho ku tegay xarunta caafimaadka deegaanka Tukaraq, isagoona markaasi ka warbixiyey xaaladda deegaankaasi. Wariyaheena Cabdifataax Maxamed Cabdi ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Laascaano.
Taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani iyo maamulka gobolka Sool ayaa si wadajir ah u gaadhay degmada Tukaraq, iyagoo booqday xarunta caafimaadka ee degmada Tukaraq xilaa ay goobtaasi ka socdeen dhismayaal lagu kordhinayo goobtaasi caafimaada. Taliyaha waxaa degmada kusoo dhoweeyey madaxa, waxaana halkaasi ka socotay quudin iyo shaqooyin dhanka caafimaadka.
Jeedaan waa MCH ka Tukaraqeed. Waa aragtaan shaqada ka socota. Waxaan wadnaa maanta feedingka, nutritionka hooyada iyo dhallaanka. MCH-ka intii naloo dhagax dhigay ee madaxweyne ku-xigeenku dhagax dhigay, dhismihiisii waa la dhammaystiray oo waad u jeedaan. Maantana waxaana soo booqday janankii iyo wasiiradii iyo dhammaan inta kale ee la socota. Waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan habsamida leh aad noogu timaadeen.
Ku sugannahay MCH kii dhexe ee magaalada Tukaraq. Maanta bishu tahay 23 bishii Juun 2018-ka. Si aad muuqato, waxaa reehayga taagan jananka ciidanka qaranka iyo maarihii waddooyinka. Waxaana halkan u nimi howlaha u gaarka jananka marka laga reebo in saaka la bilaabo waddadii u dhexaysay degmada Tukaraq ama deegaanka Tukaraq iyo magaalada Laascaanood, oo sidaan hore baan u soo sheegnay oo 5 kilomitir ah. Waxaana kaloo halkan u nimi inaanu indheindheyno mashruucii gebagabada ku dhowaa ee ballaarinta MCH-ka. Aad miidiyahana ka arki doontaan. Waad aragtaan shaqadii degmadu ama cusbitaalka inay si toos u socota. Waxaa ka socota shaqadii quudinta ahayd ama nafaqada carruurta iyo hooyada, wuxuu nafaqa daran hooyada naas nuujisa carruurta iyo kuwa naaska nuuguba in la nafaqeeyo. Waxaa kaloo ka socda tallaalkii borotiinka ahaa ee tooska ahaa ee carruurta u baahnayd.
Iyo kii hooyada u baahnayd.
Qaranku halkan wuxuu joogaa muddo 5 bilood ah. 8-dii bishii koowaad buu soo degay. Muddadaa uu ciidanku halkaa yimid ilaa hadda, waddadaa hadda 5-ta kilomitir la dhisayo, MCH kan iyo day iskuulka loo sameeyey ayaabaa hirgalay. Mashaariic kalena way soo socotaa. Waxaanu ku faanana haddaan Somaliland nahay inaanaan dhibaato keenin Tukaraq ee laakiinse horumarka aan keennay muddada yaraan joognay. 2 sano markaan joognana Tukaraqee nooc kala noqon doono, wax badan aan ka bedeli doono, Ilaahay hadduu idhaaho oo naftu gaadhsiiyo. Sariirihii umulaha, MCH, I mean gaadhigii loogu ambulance-kii, intuba waa in aad loogu baahan yahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.
Xildhibaanada baarlamanka maamulka Galmudug ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay madaxda sare ee maamulkaasi ka dalbadeen in la horkeeno heshiiskii ay dalka Jabuuti ku soo galeen hogaamiyaasha Ahlu Sunna Waljamaaca iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug. Waryaheena Saadaq Cabdi Shidane ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Cadaado.
Fadhigan oo ka mid ahaa kala fadhiga toddobaad kulankiisa koowaad ee baarlamaanka Galmudug waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir, waxaana soo xaadiray 46 xildhibaan. Xildhibaanadii kulankooda waxay kaga doodeen qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin warbixin laga dhagaystanayay guddiga dhammaystirka kooramka iyo xukuumadda oo ay ka dalbadeen inay soo gudbiso sharciyada laga sugayo, sida uu baarlamaanka ka hor sheegay guddoomiye Cali Gacal Casir.
Dhegeysiga warbixinta guddigii dhammaystirka kooramka iyo qodobka shanaad oo ah in xukuumadda soo gudbiso sharciyadii laga sugayay oo aan weli baarlamaanka marin. Sharciyadaas oo aan doonayno in aan mar dhow u gudbinno warqaddii lagaga codsanayay inay soo gudbiyaan. Aanan ma rabno inaan media ka caddayno runtii in ay looga baahan yahay sharciyaddii inay baarlamaanka u soo gudbiyaan. Sharciyadaas oo ay ka mid ahaayeen sharcigii dowladaha hoose iyo sharcigii cadaaladda iyo oo garsoorka iyo sharcigii maaragtay shaqada iyo shaqaalaha, in baarlamaanka ay u soo gudbiyaan xukuumadda waa ka codsanaynaa.
Xildhibaanada qaarkood oo codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey waxay sheegeen in muhiim tahay heshiiskii Jabuuti ay ku soo galeen Ahlu Sunna iyo Galmudug in baarlamaanka la hor keeno si ay kaga doodaan.
Guddoomiyuhu wuxuuna yidhi ama ay xildhibaanadu garteen sida shuruucda xukuumadda laga sugaya ay u kala horeeyaan inaan uga doodno. Aniga ka fikir ahaan waxaan qabaa qodobka ugu horeeyaa inuu yahay 14-kii qodob ee Jabuuti in la keeno baarlamaanka hortiisa. Inta aan taa la keenin, wax shuruuca oo xukuumaddu laga dalbi karaa inaysan jirin baan qabaa, waayo dad heshiisa ama dal heshiis lagu yahay ayaa shaqo laga qabta. 14-ka qodob ee Jabuuti xukuumaddu ha keento, ha ugu soo hormariso shuruucda laga dalbanayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u soo istaagay waxay tahay Ilaahaygii maanta la garansiiyey Galmudug heehaabkiina ay ka baxday ee xaqana tusay ee Ilaahay noo kasay inaan maanta kooram ku fadhinno oo aan rabno inaan waajibaadkeennii iyo wixii naloo idmaday iyo kitaabkiina la mariyey in ay maanta noo soo noqotay quluubteennii iyo sida saxda ahayd ee Galmudugtii la doortay in aan nahay.
Sida maxkamaddii ama garsoorkii waa arrin muhiim ah oo u ah tiirarka maamul ama dowlad goboleed ama dowladba sidiisaba ay ku istaagaan.
Saadaqa Cabdishadana Saadaqle, warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.
Maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismaha jidka isku xira magaalooyinka Tukaraq iyo Laascaanood ee gobolka Sool. Waryaheena Cabdikariin Olol ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Laascaanood.
Hay-adda wadooyinka Somaliland ayaa bilowday dhismaha waddada isku xidha Tukaraq iyo Laascaanood oo dhibaato xoogani ay ka jirtay, waxaana dhismaha waddadaasi dhisaysa shirkadda Isxilqaan Company Construction oo horey u dhistay dhismaha garoonka diyaaraduhu ay ka hadaan Laascanood iyo qaar ka mida laamiyada Laascanood.
Waxaana ballanqaad fiican bulshada u sameeyey in waddadaasi ay si wanaagsan u dhisi doonaan Injineer Cali Xuseen Farataag oo ka mid ah dadka gobolka Sool sida weyn uga shaqeeya. Waddadan ayaa waxaa ka warbixiyey Injineer Axmed Suldaan oo ka tirsan hay-adda wadooyinka Somaliland.
Waxaa ku guulaystay company la yidhaahdo Isxilqaan. Annaguna waxaanu ku dabagalaynaa tayadii iyo adkayntii waddadaas oo supervision baan ku nahay, oo maxaanku dhahdaa, waanu hagaynaa sidii uu wax u qabanayey. Buundooyin baanu gelin doonnaa, meelaha biyuhu ka soo jabeen oo dhan baanu ka xidhi doonnaa, meelaha carradu ka baxeen oo dhan baanu ku celin doonnaa oo dib loo garaaci doonnaa.
Gudoomiyaha degmada Laascanood Cabdiraxmaan Khadar Maxamuud ayaa isna bulshada ugu baaqay in waddadani si weyn looga qayb qaato.
RDA oo runtii ah waxa weeye haayad shaqo wacan iyo quality wax leh intaba inoo samaysa, taasaa waxa weeye wax walba ka fiican ay ka shaqayso hay'addii ugu quality-ga wacnayd xagga samaynta waddooyinka ee Isxilqaan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi kadal ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayr Radir iyo gudoomiyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Injineer Cismaan Sheekh Cabdi.
Shaqadan oo noqon doonta 5 kilomitir oo noqon doonta ilaa iyo magaalada Laascaanood cidhifkeeda bari, waxaa qandaraasay kambaniga Isxilqaan la yidhaahdo oo ku guulaystay birkii ama tartankii ay bixisay hay-adda in maanta shaqada ay bilaabato, shaqadaasna ay noqon doonto shaqo continue oo socota ilaa intay ka dhammaanayso. Waxaan leenahay aad iyo aad buu maareeyaha iyo hay-addiisu mahadsan yihiin injineeradiisu sida dadaal kale ee ay markiiba uga soo jawaabeen, uga soo shaqeeyeen. Xukuumadda madaxweynaha aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay haddaan nahay shacabka reer Sool waa ilaashananaa, waxaanu ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala inaanu manaafacaadsanno iyadoo ah wadda halbowlo oo isku xidha meelo badan.
Waxaanu jecelahay, ma aha wax la dhagax dhigayo, mashruucii waanu bixinay, waxaanu siinay shirkadda la dhaha Isxilqaan. Waxaa magaca ka muuqda inay isxilqaami doonto because magacaaba Isxilqaana. Waxaa doortay markii aanu eegnay taariikhdii ay ku lahayd la shaqaynta hay-adda, mas-uuliyiinta gobolkuna ay mataqaanaa rukumad gareeyeen, iyaduna ay hore nooga caawisay markii hore aanu halkan ka shaqaynaynay. Biidmillaahi tacaala maantana kontraatkii qandaraaskii waanu bixinay. Maantana iyadoo 23-ka bishii lixaad aanu joogno, maanta ayaa la bilaabayaa hawsha, toos ayay u soconaysaa. Waxaan ugu talagalay inay ku dhammaato 4 wiig 8 wiig ama in ku dhow 2 bilood. Waxaa joogi doona injineerada iyadoo waddadani waxay ka mid tahay saddexda waddo ee halbowlaha ama corridorka la yidhahda ee Somaliland, waana waddada ugu muhiimsan ee isku xidha dalka intiisa badan. Mataqaanaa reer Sool lagu bashaaraynaya laga bilaabo jiida galbeedka ka bilaabanta Laascaanood ilaa iyo waddadaasi. Iminka waxaan ka soo bilaabanaa dhinaca kalena Sheekh, waxa weeye in dayactir fiican lagu samayn doono.
Laamiga isku xidho Laascaanood iyo Tukaraq ayaa waxa uu yahay mid gebi ahaanba baabuurtu ay halis ugu jirto, iyadoo baabuurta isweydaaranaysana ay ku adag tahay inay isku dhaafaan halkaasi. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada.
Dalladda ururada bulshada rayidka ah ee Puntland markaasi lagu magacaabo Bunse ayaa faahfaahin ka bixisay warmurtiyeed ay shalay soo saareen oo markaasi ay si qaldan u turjunteen qaar ka mida dadka isticmaala baraha bulshada. Wariyaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemeni ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Dalada daneeyayaasha aan dowliga ahayn ee Puntland ee Bunsa ayaa beenisay in warmurtiyeedkii shalay ay soo saartay inay ku sheegtay in muddo kororsi loo sameeyo xukuumadda haatan jirta. Gudoomiye ku-xigeenka dalada daneeyayaasha aan dowliga ahayn ee Bunsa, Mustafa Cabdulaahi Cabdi, ayaa sheegay in warmurtiyeedkii shalay ay uga hadleen wadatashiga ka qaybgalka dadweynaha ee geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland, balse dadka qaarkiis ay si khaldan u turjumeen.
Waxaa jiray shir shalay lasoo gebagabeeyey, shirkaasoo 2 maalmood socday oo uu ku saabsanaa geedi socodka iyo hanaanka dimuqraadiyadda Puntland, caqabadaha haysta iyo sidii horey loogu socon lahaa. Shirkaas markii ugu dambeysay oo maalintii ugu dambeysay waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, shirkaas oo ay kasoo qayb galeen bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan, guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC, wasaaradda arrimaha gudaha iyo qaybo kaloo dowladda ka mid a, dhammaantood ay goobjoog ka ahaayeen. Muhiimadda shirkaas waxay ahayd hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadda, caqabadaha haysta, talooyinka bulshada rayidka ay ku dari karaan. Ugu dambeyntii shirka oo waxaa lagu soo gabagabeeyey oo ay soo diyaariyeen guddiga u qaabilsan dimuqraadiyeynta dalladda ururadan dowliga ahayn ee Puntland, oo ay hadda nala joogto guddoomiyihii Faadumo Diiriye oo guddida guddoomiye u ahayd. Waxaa lagu soo warmurtiyeed baa lagu soo gabagabeeyey. Warmurtiyeedka qodob ka mid ah baa wuxuu ka hadlayey in la mideeyo xeerarka Nidaamyada dowladda federaalka, tusaale ahaan, sidaa ogtihiin, doorashooyinka way nidaamyo kala duwan baa kuwa Puntland iyo kuwa federaalku si kala duwan bay u kala bay istaraatiijiyadahooda iyo bolisiskooda u kala qorayaan. Tusaale ahaan, guddiyadoodu, sidaa ogtihiin, xisbiyada oo kale haddaan tusaale ka bixino, waxay qorayaan waxa weeye halka guddigu ay amika ka aqoonsanayaan halakan heerar kala duwan buu soo maraya. Marka annaga waxaan ka hadlaynay oo ujeedka iyagu uu ahaa in xisbiyada iyo xeerarka xisbiyada u yaalla iyo qaabka xisbiyadu ku soo baxayaan in la nidaamiyo oo maamul goboleedyada iyo dowladdu waxa weeye ay hal meel u wada jeensadaan oo aysan qoloba dhinac wax ka wadin, maadaama dalku isku mid u yahay. Laakiin nasiib daro, hadalkaas bulshada qayb ka mida baa si kale u fahmay, waxayna u fahmeen in Bunse ay tiri nidaamka hadda jira ee Puntland ha loo kordhiyo ama nidaamka Puntland iyo kan Soomaaliya oo 2021-da ama 2020-ka ku eeg ha la iswaafajiyo, hal mar ha wada qato. Arrintu saas maaha. Dalladda bulshada rayidkaa ma aha mandatekeeda inay tiraahdo doorashada Puntland iyo kan Soomaaliya hal maalin ha la wada qabto, cid xil ha loogu daro, cid xil ha loo kordhiyo. Mandateka iyaga annaga wuxuu yahay shuruucda iyo boolisiska dadka saamaynta ku yeelanaya.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka dalladda daneeyayaasha aan dowliga ahayn ee PUNSA, Mustafa Cabdulaahi Cabdi, ayaa sheegay in muhiimadda warmurtiyeedku uu ahaa in la iswaafajiyo xeerarka doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada.
Waxaan mar walba annaga u taaganahay inaan u doodno marka doorashooyinku soo dhowaadaaneen qoondada haweenka, qoondada dhallinyarada, qoondada dadka tabarta daran, qoondada dadka laga tirada badan yahay, qoondada dadka waxa weeye disabilityga ama dadka naafada ah. Waa kuwa priority-ga noo ah oo mar walba aan u doodno in ay siyaasadda ka qayb galaan, meelaha decisionkana ay tagaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba halkan ku caddaynaynaa, anagoo ku hadlayna magaca dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Puntland ee PUNSA, in warmurtiyeedkayagii shalay uu dhumucdiisu ama muhiimaddiisu ahayd ha lays waafajiyo xeerarka doorasho ay dhigayaaniin kuwa federaalka iyo kuwa maamulada, laakiin maanaanu odhan doorashada Soomaaliya iyo tan Puntland la midayo.
Farax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Garowe.
Guddiga la dagaalanka cudurka HIV aidiska ee Somaliland ayaa tababar u qabtay suxufiyiin iyo dad ka shaqeeya arrimaha bulshada, waxaana tababarkaasi lagu baranayay yareynta faquuqa iyo sidoo kale takoorka lagu hayo dadka la nool cudurkaasi. Waryaheena Cabdirashiid Shaaloc ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Hargeysa.
Guddiga la dagaalanka cudurka HIV AIDS ee Somaliland ayaa tababar waxay u qabteen dadka u adeega bulshada iyo sidoo kale suxufiyiinta ku dhaqan magaalada Hargeysa. Tababarkaasi oo ku saabsanaa sidii loo yareyn lahaa takoorka iyo faquuqda lagula kaco dadka la nool xanuunka HIV. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadashay Xamde Daahir Afqarshe oo agaasimaha maamulka iyo lacagta ee guddiga la dagaalanka HIV AIDS ee Somaliland, ay sharaxday inta uu socon doono tababarkan iyo ciday ugu talagaleen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku qabanaynay tababar ku saabsan joojinta takoorka uunu qabanaynay saxaafadda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan social workerska, qolyaha u shaqeeya bulshada rayidka, uunu ka wacyigelinaynay xanuunka HIV-ga iyo waxa iyo sida loo ilaalinayo dadka la nool xanuunka oon loo takooreen bulshada ka midka ah. Wuxuu socon doonaa tababarkani 2 cisho, maantoo Sabtiya iyo maalinta Axadda. Waxaan kaloo hore ugu qabanay macalimiinta Jamhuuriyadda Somaliland iskuullada oonu 2 cisho hore u qabanay. Iminkana waxaanu rajeynaynaa insha Allah inaan iskuullada toos u tagno, wacyigelinta gaadhsiino.
Geestooda iyaguna waxaa ka hadlay Sahre Aadan Guuleed oo ah agaasimaha daryeelka iyo daaweynta ee guddiga la dagaalanka cudurka HIV, iyo sidoo kale Doctor Cabdicasiis Cabdulaahi Axmed oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo ah daktarkii sharaxayay sidii loo yareyn lahaa takoorka iyo faquuqida.
Barnaamijkan taxanaha ee aanu ku dardargelinayno in aanu bulshada Somaliland iyo arrimaha bulshadaba inaanu ogeysiino inay diyaar u yihiin inay wax nala qabtaan, taasoo ah inaynu arrimaha bulshada ee ku saabsan sidee baa wax looga qabanaya arrimaha takoorka iyo sideynu u wacyigelinaa oo arrimaha miidiyaha aanu annagu iyagu trainingka ku siinay. Waxaa kaloonu tababarka hore u siinay, siday Xamda sheegtay, trainingkii macalimiinta si ay iskuulkii curriculumka ugu diyaariyaan. Isla markaana isla bishan aakhirkeeda waxaanu siin doonaa culimaa diinka oo dhan iyo wasaaradda diinta oo qaafta, iyadoo nagala tashanaysa Aanu kala tashanayno, waxaanu siin doonaa iyagana insha Allah 3 cisho soo socda iyaguna. Sidaa darteed waxaanu doonaynaa in aanu siyaasaddii dowladda xoog u kicino, kor u kicino wacyigelinteedii, islamarkaana aqoontii ummadda aanu yaro kordhino. Waxa kaloo aan doonaya inaan raaciyo in aan xoojino hay-adaha caalamiga inay iyaguna qeybtooda ka qaataan, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday resource tahayba, inay aada u xoojiyaan. Waxaanu aada iyo aada ula shaqaynaa hay-adaha UNFPA, UNICEF, WHO, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha qorsheynta, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha waxbarashada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Workshopkani wuxuu ku saabsan yahay yareynta faquuqidda dadka la nool HIV-ga oo la yidhaha stigma reduction on HIV patients ama HIV prevention or patients living with HIV. Ujeedka ama objectiveka ama ujeeddadaan ka leenahay in training noocan oo kale la qabtaa waxa weeyaan, welibana loo qabto social serviceska, dadka saxaafadda ku jira badanaa, waxa weeyaan iyagu maadaamay aada ugu howlo yihiin arrimaha la xidhiidha warbaahinta, door muhiimana iyagoo ka qaadanaya sidii ay u yareyn lahaayeen faquuqidda. Runtii waxa weeyaan waa arrimaha aan aadka u doonayno inaan u yarayno. Trainingkan wuxuu daaran yahay ama uu ka hadlayaa inaynu dadka barno bal waa maxay horta HIV-gu, waa maxayse AIDSku, maxayse ku kala duwan yihiin. Waxaa kalooynu ogaan doonaa waa maxay bal discrimination iyo stigma.
Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaas war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee SBC. Waxa uu warku idinka imaanayey xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Garowe, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Maxamuud Cabdinaasir Maxamed ah. Inta aan ku kulmi doono warkan kiisa xiga, aniga iyo asxaabtii igala qayb gashay waxaan idinku dhaafaynaa nabaadiino.